Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo kaabiga ku haya magaalada Ceelbuur, oo halkaasi ay ku wajahan yihiin guluf xooggan, islamarkaana dhowr jihoole, islamarkaana sidoo kale uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu daray kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka Galmudug oo ka ambabaxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaa lasoo warinaya inay la wareegeen deegaanka Jaw lagu magacaabo, halkaasi oo fariisin weyn ay ku lahaayeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararka aan heleyna waxay xaqiijinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo weliba ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug inay la wareegeen deegaanka Jaw, halkaasi oo fariisin kala duwan ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana isaga huleeleen halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya warbaahinta kula hadasha halkaasi waxay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka isgaraabsanaya, ay u suurta gashay inay deegaankaasi ka faramaroojiyaan Al-Shabaab. Balse sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaab intaysan ka bixin deegaanka ka hor ay halkaasi ku aaseen miinooyin iyo weliba waxyaabo kala duwan si ay ugu dhibaateeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka halkaasi ku sugan, in ay sii bursan doonaan Al-Shabaab tan iyo intay ka gaari doonaan magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Waxay sheegeen sidoo kale in Al-Shabaab intaysan ka bixin magaalada ka hor ay halkaasi ku aaseen miinooyin fara badan, islamarkaana ay ugu talagaleen inay wax ku noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Xogo kala duwan oo heleyna sidoo kale waxay xaqiijinayaan in Al-Shabaab ka hor intaysan ka bixin magaalada Jaw ee gobolkaasi Galgaduud inay hore usii qaateen tubadii iyo weliba matoorkii ceelka biyaha ee deegaankaasi ku yiilay. Dadkii shacabka ah ayaa badi deegaanka isaga baxay, iyagoo markaasina gabaad ka dhiganaya duurka fogfog ee duleedka deegaankaasi iyo weliba deegaanada kale ee ku tirsan. Ciidamadii dowladda ee la wareega deegaankaasi hadda waxay ka wadaan halkaasi miina baaris, iyagoo markaasina ku howlan sidii ay halkaasi uga sifeen lahay miinooyinka kala duwan ay ku aaseen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar aan ka helayno deegaanka Wabxo lagu magacaabo iyo weliba deegaanka kale ee Cosweyne waxay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Ilaalo Qaran iyo weliba ciidamada Gorgor oo lagu dara Danab, inay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan, islamarkaana ay ku sisiqayaan ama se ay kaabiga ku hayaan sidii ay ula wareegayaan lahaayeen labadaasi deegaan oo la rumaysan yahay inay difaacyo waaweyn ku leeyihiin xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararkaan heleyna waxay xaqiijinayaan in ciidamo uu hogaaminayo taliya hore ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaale Cabdimaalik, iyo weliba ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa Gorgor iyo weliba Danab inay kaabiga ku hayaan deegaanka Wabxo, halkaasi oo ay fadhiisimo kala duwan ku leeyihiin Al-Shabaab. Gaashaale Cabdimaalik horey waxa uu qabsaday deegaanka Wabxo, balse waa uu ka soo baxay, islamarkaana hadda wuxuu doonayaa inuu mar kale u abto deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada Danab iyo weliba Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska waxaa sidoo kale lasoo werinayaa inay iyaguna kaabiga ku hayaan deegaanka lagu magacaabo Coosweyn, halkaasi oo isna fariisin kale ay ku leeyihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo iyaguna halkaasi ka wada in howlgallo kala duwan ay ku beegsanayaan Al-Shabaab. Guud ahaan maamulka Galmudug waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo lagu bartilmaamaysanayo xubnaha ka tirsana maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayaan inay maalmaha soo aadan kasoo afjaraan guud ahaanba deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin. Maamulka Galmudug hadda waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo saldhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka, isagoo halkaasi ka dardargelinaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.